Waxa dhacay xasuuq inay ahaayeen cid walba way og tahay. Diyaaradahana halkan taagan iyo maaragtay iyo dadkii lagu laayay way qoran yihiin magacyadooda iyo maaragtay derbiyaday ku dhegan yihiin. Jaaliyadan halkan ku noolne waxa waaye dhammaantoodana maaragtay aad iyo aad kuma raacsana. Baaqa waxaan u dirayaa dhammaan maaragtay shacabka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad aad iyo aad soo dhoweyn iyo qadarin iyo xishmeyn leh. Yacni dad maanta waxaad tihiin inta badan dadka ugu ilbaxsan Soomaaliya meel kasta. Siyaasiyiinta inta badan oo jooga Soomaaliya waa dad maaragtay u shaqaysa danahooda. Marka koowaad shacabka Somaliland dhammaan iyo maaragtay jamhuuriyadda madaxda iyo kulligooda waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay nabadda ka jirto Jamhuuriyadda Somaliland, dadka maaragtay dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee adduunyada ay ku wada nool yihiin, ha noqoto Carab, ha noqoto Soomaaliya oo dadka Soomaaliya degan iyo Etoobiyaan iyo qowmiyada kala duwan oo si nabad ay kugu nool dhammaantooda. Nabaddaasna maaragtay Ilaahay ka suko waxaa keenay maaragtay amniga iyo shacabka Somaliland oo ah dad nabadda u bisil, oo ah dad aad u wanaagsan oo soo dhoweyn iyo maaragtay galgaceel maaragtay dadka ku soo dhaweeyo. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaan u mahadcelinayaa ciidanka Somaliland dhammaan nabadgelyada, kuwa maaragtay trafikada, booliiska, militariga, siday nabadda iyo u adkeeyeen iyo ammaanka iyo shacabka Somaliland oo ah maaragtay dad aad iyo aad nabadda u jecel.
Waay, muddaad joogtay Somaliland sooma?
Haa, muddaan joogay, haa.
Waay, dadka Somaliland see ula dhaqmaan dadka kale ee halkan jooga?
Wallaahi dadka horta shacabka waa shacab maaragtay mar walba ah dad aad u qalbi fiican, iyagoo xitaa hadday ku dareemaan inaad maaragtay meel walba ka timaadid ay maaragtay soo dhaweyn ku samaynayaan. Haddii ay marxaladaadana xun tahay, caawimaad iyo waxyaabaha noqoto, qof maaragtay safar musaafir aad tahay, meelo badan usii socdo, waa dad maaragtay aad u naxariis badan oo mar dhawa ay ugu dambeysaybo adigii maanta isla soconay waxaan arkayay maaragtay wanaagga aad samaynaysa. Hadda in lama sheegay, laakiin wixii ugu dambeeyaan arkay intaas maaragtay ka mid aheeday dad maaragtay aad iyo aad caawimaadka ugu wanaagsan oo maaragtay yani aan dhihi karo maaragtay meelahan ku noolaayay dadka ugu fiican oo maaragtay inay ka mid yihiin halkan. Dadka halkan ku nool ee Soomaaliya ka soo jeedanay oo Somaliland ku noolnay dhammaan intaan ka warqabay iyo intaan maaragtay hadda muuqaalkayga fiirsanayso, waxaan u sheegayaa nabadda inaad maaragtay aad iyo aad u ilaalisaan oo wixii aad aragtaan dhibaato ah dalka ku ah maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland inaad maaragtay aad qofka kugu dhow oo booliiska ah ama shacabka waddada maraya aad u sheegtid, aad dhahdid arrintaan iyo arrintaanaa jirto dhibaato ah. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay nabad iyo barwaaqaan u rajaynayaa dadka kalena oo Soomaaliya joogaan. Waxaan aan maaragtay oo dadka qaswadayaal waxaad samaysaan hurinta iyo colaadaha iyo caqdiga iyo dad maaragtay inaad diin maaragtay aad ka saartaan, diinta inaad ka saartaan oo kale aad dhahdaan dadkan waxay yihiin sidaan iyo sidaan, inaysan ahaynin nidaam fiican ay sawir qaldan ka bixiyaan. Marka arrintaasna dadkaasaan ugu digaya. Markay shacabkan oo dad muslimiin ah oo Ilaahay maaragtay ku xiran, masaajidaha iyo culimmada oo ugu caansan waxay ku nool yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan maaragtay aan maaragtay dadka qaswadayaalka u sheegayaa inay Ilaahay ka baqaan, ay demiyaan maaragtay colaadaha iyo fariimaha xunxun ay wadaagayaan ay maaragtay baraha bulshada. Siyaasiyiinta oo horta dadkan siyaasiyiinta inta badan oo jooga Soomaaliya waa dad maaragtay u shaqaysa danahooda, shacab iyo shaqadooda maahan inta badan, saad og tahay. Marka mar walba dadka dulmanayaasha shacabka waa iyo masaakiimiinta. Dadkan dhibaatooyin hore ayaa ku dhacay waagii maaragtay xukuumaddii Siyaad Barre u geysatay dhibaato badan ku dhacday, dad aad iyo aad maaragtay u sabar badan oo weli soo dhoweyn fiican u sameeyey. Markuu burburkii ku dhacday Soomaaliya ku dhacday, dadkii la soo dhoweeyey halkan soo degeen, ganacsiyo waaweyn ku leh maanta, yacni si nabad ah oo qurux badanna kugu nool. Marka dadkii ku soo dhoweeyey, nabadaana ku siiyey nabadgelyada ah, dad badana halkan ku nool. Marka waa inaa siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa inay Ilaahay kaga baqaan, ay maaragtay hadallada kicinta ah ay maaragtay ay ka joojiyaan. Taa qof walbo oo shacab badan halkan ku nool maanta aan sheekaysanay saaka aaday ugu caroodeen oo kasoo jeedo maaragtay Soomaaliya oo ay ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhaheen maaragtay arrinkaas ma ahaynin inuu sidaa dhaho. Waxaan ka dalbanayaa Abuukar Baala inuu asagana ka maaragtay ka noqdo oo raaligelin ka buuxo ka bixiyo.
Waxa dhacay xasuuq inay ahaayeen cid walba way og tahay. Diyaaradahana halkan taagan iyo maaragtay iyo dadkii lagu laayay way qoran yihiin magacyadooda iyo maaragtay derbiyaday ku dhegan yihiin. Iyagaana ma ahayn marna afkiisa inuu kasoo baxo inuu dhahay aheeday shacabka loo geystay dhibaatada xasuuqa ah ay geysatay dowladdii hore. Yacni waan ka xunnahay, waana ka bixinaynaa tacsi, waana ka raaligelinaa. Intaas inuu ku sameey ahayd, wixii kale u walaaqanayo u walaaqdo. Laakiin aadaan ugu xumahay ereygaa inuu dhaho dadka maaragtay ani maaragtay jaaliyadan halkan ku noolne waxa waaye dhammaantoodana maaragtay aad iyo aad kuma raacsana, wayna ka xun yihiin Soomaalida oo degan Soomaaliya degan iyo Jabuuti degan iyo Kenya degan. Kulligooda way ogyihiin waxa dhacay, kulligoodana maaragtay way sheegeen inay xasuuq dhacay. Baaqa waxaan u dirayaa dhammaan maaragtay shacabka maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad aad iyo aad soo dhoweyn iyo qadarin iyo xishmeyn leh. Yacni dad maanta waxaad tihiin inta badan dadka ugu ilbaxsan Soomaaliya meel kastay degto, ama Jabuuti ha degto ama Kilinka ha degto ama ha degto dhankan maaragtay NFD. Soomaalida dadka ugu ilbaxsan oo xadaaradda inaad tihiin cid walba way og tihiin. Leeyahay aadaan u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo dadkan maaragtay aad maaragtay soo dhawaysan, aadaan ugu mahadsantihiin. Hadda waa loo jeedaa, waa dad magacyadooda aan ku dhihi karo hebel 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 hebel, oo dadka xumaatada samaynayo baraha bulshada soo gelinayo magacyadooda la yaqaanaa hebel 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 hebel. Marka hebel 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 waan ogahay inay shacabka Somaliland ay u qaadanaynin xumaan. Dadkaasna waa la iska qabanaya insha Allahu tacaala. Dadka ku nool Muqdisho iyo hareeraheeda waxaan ka codsanayaa inay dadka xun ay ka qabtaan bulshada insha Allahu tacaala. Intaasaan baaqaas u diraya.